Wareedhe, reer Somaliland ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London, waxaan uu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan uu sheegaynaa, waxa weeyaan inanka yar ee showga ka dhiganaya magaalada London ee soo lugo'ay, waxa weeyaan sida loogu sugaya meeshu, waxa weeyaan showgaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dhaaranayaa inaanu London ka dhacaynin. Wareedhe, reer Somaliland ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London, waxaan uu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan uu sheegaynaa, waxa weeyaan inanka yar ee showga ka dhiganaya magaalada London ee soo lugo'ay, waxa weeyaan sida loogu sugaya meeshu, waxa weeyaan showgaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dhaaranayaa inaanu London ka dhacaynin. London inaanu ka dhacay. Haddii uu show Nimcaan ku qabsado London, reer Somaliland London England way iskaga guurayaan.
Jooye kaas sadaqay warkan walaalkay meeshii Meeshii la nahayd noo shidan.
Mar labaad. Magaaladan way kala shidmaysaa.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalka horraca ku arkaysid ayaa rabaa inaan dul istaagno. Saad arkaysid, Nimcaan Hilaac oo ku sugnaa maalmahan dambe dalka UK ama London, saa u taqaanidbo, ee halkaasi oo weliba iclaamistay bishaan aan hadda ku guda jirno bilowgeedii in 25-keeda, weli isla bishaan gudaheeda, inuu show ku lahaa dalkaasi London, oo weliba dad badan ay baafiyeen, hawada mariyeen, showgaasina xitaa la iclaamiyey inuu dhici doono, maadaama fanaanka uu dalka u yimid inuu socdaal maalmaha dambe u waday uu ku qabsanayo show Africa iyo weliba Yurubka inteeda kala gedisanba. Waxaan marka arkaynay in Nimcaan Hilaac tegitaanka uu tagay dalka waxaa weye UK inay Soomaalida qaar ka mid ah ee mucaaradeen, ee weliba kasoo horjeesteen showgu qabsan doono iyo weliba imaatinka u yimid, xitaa kuwo qaar inay kala duldhaceen, dhaleeceen, iyo weliba aan leenahay waxyaalaha qaar loo yaqaano mabda'a qabiilka ah inay ku mucaaradayeen. Haddaba marka showgii Nimcaan Hilaac oo cilaamistay ee weliba uu qabsan rabay, waxaa kasoo horjoostay qaar ka mid ah dad isaga maanta ay waxaa weye aada iskugu dhow yihiin, walaala yihiin, weliba reer Somaliland maanta qaarkood isla yihiin, aan qaasan sii dhihi karo waa dad dhanka hoose walaalo usii ah ayaa kasoo horjoostay, oo weliba leh showgaasi wiilka yar, inanka yar ee fanaanka Nimcaan Hilaac ah ee yimid dalka waxaa weye hadda aan ku sugannahay ee UK ah, lagama yaabo showga uu qabsan doono inuu qabsan doono. Kuwa qaar isaga la jirana, axsaabta qaar oo isaga maanta muxaafad xaggiisa waxaa weye u ah, inay leeyihiin showga waa la qabanayaa, yani bal ciddii isku dayda inay hor istaagi karto ha timaada camal inay leeyihiin. Bal waxaan rabaa intaan horto muuqaalka idiin sii dino ila daawanin, bal muuqaalka inaan noo like garaysid, aad bal meel dheer noo gaarsiin. Bal muuqaalada, labada muuqaal waa kuwane, bal hal mar aan wada daawano.
Wareedhe, reer Somaliland ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London, waxaan uu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan uu sheegaynaa, waxa weeyaan inanka yar ee showga ka dhiganaya magaalada London ee soo lugo'ay, waxa weeyaan sida loogu sugaya meeshu, waxa weeyaan showgaasi mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dhaaranayaa inaanu London ka dhacaynin. London inaanu ka dhacay. Haddii uu show Nimcaan ku qabsado London, reer Somaliland London England way iskaga guurayaan. Taa iga hor.
Ana Ballan waxaan uga qaadaya, anoo Ingiriiska 40 sannadood ku noolaa, inaan tusayo sharciga wuxuu yahay, nidaamka wixii la socdayna Ilaahayaa keeno. Ballan baan ugu qaaday. Maxamed Cali Qabaash baa magacayga la yidhahdaa. Ballan baan Ilaahay ugu dhaar maray inaan ku dhiganaynin, wallaahi inaan ka dhiganaynin.
Waayo, waa sidaa la wada sheegay. Waxa weeyaan qofku hadduu qaldamo, qofka fanaankahi Soomaali ma laha, Somaliland nation dhan buu ku qaldamay Nimcaan Hilaac. Waxa weeye wuu helayaa punishmentkiisa iyo ganaaxiisana wuu helayaa, Helan dhan buu ka helayaa, Westland dhan buu ka helayaa, waa loo diyaar.
Garanaya.
Howlaha iyaga wada.
Ma futada iyo xiniyaha uu ku difaacan waayey Boqdharkeyn iyo Qorilogod? Miyuu moodayaa London iyo UK meel lagaga handadi karo? Ninkan inaad la tartami karto, la jaalaajagarayn karto maaha Nimcaan Hilaac, ee waa goodka fanka Soomaaliyeed. Egadoria waa geedlab baarka sare ku yaala oo Soomaali weyn oo dhan wadato. Yaa may maqlaysaa? Dhiiqo ha gelin, ha gelgelanin. War may maqlay, ilma adeerayaal? Iga gaadhsiiye horta doqontan.
Buqdharkayn difaac ay ku difaacan weyday, futaday ku difaacan weyday, London kaga doobin mayso. Ee ka dooriya waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, kal cabsooda ayay leeyihiin, kal xishooda male reerkan horyaada. Sagaal dhirbaaxa markaad ku dhufatuu saaxiib iyo walaalku odhanaya.
Okay, horta saad ujeedaan labadaasi dhalinyar ee weliba kala ah xisbina taageeraya Nimcaan Hilaac oo weliba ku taageerayo inay kamid yihiin qaar kamid ah faaniskiisa iyo qaar yani qaab qabiileysan ahaan u taageeraya, qaarna qabiil ahaan ay kaga soo horjeedaan. Waxay leeyihiin gebi ahaan wiilkaas yar Nimcaan Hilaac ah show waxa la dhahayo inuu ku qabsado meeshan yuusan kusoo fikirin, maadaama aan ognahay dalka waxaa weeye London in ay u badan yihiin reer Somaliland. Waxaa weeye beel walbo ay noqoto inay maanta iyaga ay joogaan. Sidoo kale waxaan ognahay xiriir ka dhexeeyo London iyo Somaliland wuxuu sahlay in maanta ummadda ee reer Somaliland ay meesha u arkoodeen inay tahay Somaliland yareed oo iyaga iska lahaayeen oo kale, inay maanta u leeyihiin xafladna laguma qaban karo, cidna kama bixi karta, cidna sooma geli karta camal inay leeyihiin. Anyway, horta waxaan rabaa inaan dhaho fanaanka waxa uu yimid dadkiisa inuu waqti la qaato oo weliba sidoo kale bal uu dadka tusiyo inuu yahay fanaan Soomaaliyeed oo meel walbo Soomaaliya ay joogto maanta inuu ka degi karo, oo weliba show keliya maahane xitaa ee waxyaalo intaas kasii badan xitaa intuu ku qabsado inuu xitaa kasii tegi karo. Laakiin wixii qabiil iyo macnaha mucaarad kale oo dhan kale ah inay noqoto saaxad kale in laisku mucaarado, laakiin fanka hadday timaado inaysan soo gelin wax la dhaho mabda'a qabiilka ah, inaysan meel ka soo gelin. Kolley fanaanka Nimcaan Hilaac ah sida hadda hadalkiisa aad ka dareemaysid oo weliba muuqaalada qaar aad ka arkaysid oo weliba uu sheegay in showgan uu qabsanayo maadaama dad waaweyn ee promoter ka yihiin. Aan ognahay ninka weyn waxaa weeye marna aan dhihi karno waa siyaasi, ninka Caliyare Cali ah, sidoo kale professorka weyn ee ninka Cabdinaasir Zola iyo rag badan oo weliba dalka Ingiriis ku sugan inay kamid yihiin dadka maanta waxaa weye wiilka yarka ah xafladan u qaban qaabinaya, weliba leh Nimcaan Hilaac baa noo yimid, haa, madaxa ciidda ha loogu celiyo, korna ha loo qaado. Fanaaniintii lasoo dhaweyn jiray oo reer UK imaan jireenoo yani qaarkood reer UK waxaa weye deganaayeen iyo qaar u imaan jireenoo usoo fantagi jireenbo, intaba maanta in si yani kasii duwan oo weliba kasii yani sarreyso in isaga maanta loo sara qaado camal ayay macnaha dadku ugu baaqayeen. Laakiin cunug yar oo calaq kasoo dhargay oo weli wuxuu kala ogaan jirin oo weliba nolosha ka dhacsan ayaa intuu meel soo istaagay wuxuu kuleeyahay showga fanaanka yarka ee Nimcaan Hilaac ah lama qaban doono. Weliba waxaan halkan ugu baaqayaan leeyahay showgaasi yaysan dhicin, cid ku hamisa xitaa in showgaas tigidadiisa ay jarato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho wiilkan yarka miskiinka ah ee weliba waddanka laga yaabaa inuu maanta cayr ku qaato, waddanka joogo, aanan waxba xitaa ka warqabin, maanta nolol ahaantiisa ka dhacsan, shaksi ahaantiisa aad ka arkaysid oo weliba aad ka dareemaysid bodygaas jaagiisa iyo weliba qof ahaantiisa aad ka dareemaysid inuu yahay shaksi u baahan isagiiba nafsadiisa in marka hore bal wuxuu isaga maanta iska reebi karo oo isleeyahay shaksi ahaantaadana u wanaagsan yahay inaad horumar ku gaarto sameeyo. Uu xitaa waxaa weye nolol ahaantiisa aad uga dhacsi aad arkaysid inuu maanta kuleeyahay show waan baajinayaa, uu isaga bal isaga nolol ahaantiisa wuxuu maanta uu iska baajin waayey, shaksi ahaantiisana maanta la isleeyahay waxaa weeye bal calaqan iyo balaayadan jin uu isticmaalayo inuu iska baajiyey ahayd markuu show iyo balaayan jin ku mashquulayo isagoo qabiil usoo hoosmarayo inuu yani waxaa weye bal isaga dib iskugu laabtay ahayd meeshuu isdhihi lahaa ayuu wuxuu la soo istaagu kuleeyahay showgan gebi ahaanba lama qabanayo. Horta reer Somaliland waxaa umaleeyaa caqliga dabadaba u galaa, sababtoo ah waxaan arkaa reer Somaliland waa dadka keliya oo qabiil isku mucaarado. Markii maanta aad u fiiriso inta maamul goboleed Soomaaliya ka jirto iyo inta qabiil oo Soomaaliya ka jirto o dhan, war reer Somaliland weliba beeshan Isaaq waa dadka keliya oo issi kala qadqaado wey. Habar Jecliyo, habarkoor, habar hebelow iyo habar war waxaan habar Sacad Muuse bilaadantiina aad sheegaysaan dunida idinma ogo, shaksi kaloo idin ogna ma jiro. Waxaan maanta aad kala qadqaadaysaana dunidu waxay idin ogtahay inaad tihiin dad Soomaali ah keliya, xitaa ma aha Somaliland, xitaa laidinma yaqaano magaca Soomaali keliya ayaa laidin yaqaanaa. Waxaa marka sax ah sideedaba fanaanka markuu saaxadda fanka uu qof maanta ay yani waxaa wey jirto inay kula xifaaltanto, laakiin in maanta hawada loo mariyo shaksi xumaan aana mudnayn, weliba macnilaac ah in xumaan loo mariyo, weliba xitaa laga sheego waxyaala qaar uusan mudnayn hawada loo mariyo, in la dhaho showgiisaan baajinaynaa, xitaa quwad aadan lahayn inaad gaarsiiso.
Wiilka hadda waxaa laga yaabaa, ani hadda shaksi ahaantiis maba aqaanee, inuu shalay waddanka la keenaa laga yaabaa, oo weliba shalay isagoo waddanka la keenay maanta sharci aan lahayn inuu maanta kuleeyahay show lama qaban doono. Hadalkaas dabcan intuusan dhihin ka hor inuu horta ka fiirsaday ahayd, oo weliba uu aad macnaha hadalkiisa bal u miisaamo, uu shaksi ahaantiisana isku miisaamo, bal awoodda ma leeyahay uu leeyahay show lagama qaban karo maanta dalka Ingiriiska. Weliba haddana uu leeyahay waddan freedom of speech ah, waxaa rabta aad qabsan karto, waxaa doonta aad qaban karto, weliba meeshaa doonta aad ku xaari karto, cidna waxbay ku dhihi karin. Somaliland yareed ma aha haddii aad hadasho jeelka lagugu ridayo. Somaliland yareed ma aha oo weliba siyaasi meel maanta dunida ay ku qoranta aan jirin nin xildhibaan oo xasaanad leh in intii la qaado xabsi la geeyo ma aha. Meesha waxa la joogo ee waxa la joogo waxay tahay waddan aa marti ku tahay, isagana uu marti ku yahay fanaanka, shaksi shaksi kale ka xigana uusan jirin, dowladdana loo wada simay sida dastuurka waddanka uu sheegayo in yacni qaacidada ah in la iskala qadqaado inaysan waddan ka jirin, dadka ay wada siman yihiin, in dastuurkaasi lagu wada dhaqmo. Kulley waxaan leeyahay wiilkan yarka ah iyo weliba kuwa xumaanta u marinaya fanaanka ee kommentayaasha qaldan iyo balaajin usoo qoraya ee le waa cad ka mid ah annaga maanta, waa cad xaaraan oo naga mid ah, waa cad naga xumaatay, waxyaala noocaas oo kale leh. Waxaan ilahay Nimcaan Hilaac, an horta I don't know exactly waxa lagu mucaaradayo, because kuma arkin asagoo siyaasi mucaaradayo, ma arkin asagoo maanta intuu meel soo istaagay Somaliland caayayo, ma arkin isagoo ku tilmaamaya reer Somaliland xitaa shaksi kamid a afka la galgalaya mise xumaan ka sheegaya. Ninkan waa wiil yar oo weli maanta aan isleenahay fankiisa iyo shaksi ahaantiisa in lagu taageero ayay ku wanaagsan tahay, in bal la tusiyo isaga shaksi ahaantiisa inuu yahay fanaan iyaga ka dhashay, weliba ay ku faanaan, ay dadka qaar xitaa uga faanaan ay ahayd. Ma ahan in xumaan iyo yani waxyaala qaar hawada loo mariyo. Horta muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, waxaan leeyahay wiilashaas yararka ee fariinta hadda diray bal hala gaarsiiyo, ha loo sheego, hala dhaho war fariintaad dirteen cidi idinkama qaadanine, bal dib iskugu laabta. Hadda kadibna fariimaha direysaan bal intaad miisaantaan meel aad saarataan waxaad dhahdaan balniyo fariimaha direyno ma yihiin kuwo dadka qancin karo oo dadka ay qaadan karaan? Sababtoo ah wax walboo direysaan waa inaad marka hore hor tijaabisaan, tijaabo ahaan intaad iska qaadaan kadib aad soo dirtaan. Ilaan markaad mayga soo qaataan oo soo hor istaagtaan meesha wixii inaad kaga dhamayn kartaana la rabaa, laakiin ma awoodin, awooddeeda ma lahdiin, jaaliyadna ma tihiin, guddoomiye ma tihiin, guddoomiye yani waaxid xitaa ma tihiin, waxaa ka qaban kartaan ma laha. Shaksi waxaad tihiin adinka waddanka marti ku ah, isagana waddanka marti uu ku yahay. Shaksi walba waddanka marti ku ahna shaksiga kale kama xigo. Waa sida saxda ah ee aan ognahay sharciga saxda ee waddanka jira inuu yahay. Kolley muuqaalkan halkan kusoo afmeeraya, waxaan idin leeyahay team Nimcaan Hilaac ismuujiya idin leeyahay.